Niyo dadka qaar waxaa arkaysaa share out buu soo doontay, share out baa u sameynaysaa isagiyo maskiina oo aad share out u sameynaysid oo aad u kala kicinaysid baa isla daqiiqadiiba markaad u kala kicisid wuuba isbedelayaaba. Waaba qofkii aad hadda u kala kicinaysay oo adiga kugu dhiganba. Deg degaa nugu badan, ballanka baxa iyo abaaldarrida Soomaalida aaday ugu badan tahay. Weliga Allaha qofka share outka kuu sameeya ha caayin, because garabugsiiye, garabugsiiye, ha caayin, ka dhac. Aniga u fiirsaday, wax yar baa idin tusayaa, wax yar ilmaadi rayaal, wax yar baa idin tusayaa. Saaxiibayaal, haddaad wax qortaan, aad wax akridaan, halkan maxaa ku qoran? Halkan maxaa ku qoran? Ii akhriya magaca kore, xataa fiiriya magaca kore: Yurub Maxamed Ismaaciil. Lacagta meesha kasoo bilaabata daya: "The transfer agreed, we processed the transfer." Soo ma aragtaan? Akhriya. Soo lacagta ma aragtaan? "The transfer successful." Soo ma aragtaan? Dhagaysta, dadka bini-aadanka inaysan abaal lahayn baa idiin sheegayaa. Bini-aadanku inaysan abaal. Islaam aan lacag u guray oo Majeerteena, maya, Majeerteen ma waa Ogaadeen. Ogaadeenku inay tuugan yihiin waxaad ku garan mataqaanaa? Aniga qof Majeerteena oon caawiyey oo wax iga sheeganayna ma arkin. Qof Soomaali kaloon caawiyo wax iga sheeganaya ma arkin. Laakiin reerka Ogaadeen la yidhaahdo, Ogaadeen reerka la yidhaahdo, kuwooda baahan ee la caawiyo waa tuug caadiya. Maamadaas aan hadda lacagta u guray daya: "The transfer successful", $550. Waxay taagan tahay ima soo gaarin. Khaanad kale ku dhacday, lambarkeedaa lagu daray, lambarkeedaa lagu daray. Waxayba taagan tahayba maba isoo gaarinba, waan ku ceebeynayaa. Halkaa maxaa ku qoran? "The transfer successful" baa ku qoran. 550, Yurub Maxamed, Yurub Maxamuud Ismaaciil, ima soo gaadhin bay leedahay. Qof walbo Ogaadeena oo la caawiyo wuxuu leeyahay ima soo gaadhin, halka dadka kale ay noo ducaynayaan ay leeyihiin hooyo waan kaa haynaa, hooyo wayna soo gaadhay. Ogaadeenku waa double agency weeye, double agency. Qof kasta Ogaadeena oo baahan waa tuug, double agency caadi ah weeyaan. Waxaan la dardaarmayaa qolyaha social mediaha jooga dadka caawiya. Haddaad rabtid inaad qof caawisid, qofku waa inuusan Ogaadeen ahaanin weeyaan. Haddaad qof Ogaadeen caawisid, caddayntii oo halkaa kuu taalla ayuu ku leeyahay ima soo gaadhin. The transfer successful, soo maaha? Soo lacagta halkaa ma gaadhin? Soo successful maaha? Ima soo gaadhin buu ku leeyahay qofka Ogaadeenka. Ma qaabka lacagta loola baxayna garanayn? Anu waan yaabay. Ma qaabka lacagta loo soo dholongareeyo loola baxay garan leeyihiin? Lacag la diray oo caddaynteedii successful ay ku qoran tahayba waxaa lagu leeyahay ma hayno hooyo, hooyo weli nama soo gaadhin. 3 habeen baa reerkaa ka seexan lahay, 3 habeen baa ka seexan lahay. Lacag aan diray oo successful ah oo lambarkooda ku dhacdayba waxay leeyihin ma hayno. Ogaadeenka waa in loo furo koorsooyin lacagaha marka la diro qaabka loola baxo, waa in loo furo reerkaas. Ayagu ma khaldanaan u malaynayaa ee waxbarasho la'aan baa haysa. Haddaan qof Hawiye ah wax u diro, igaarkee, igaarkee, lacagtii waan helne, khayr Allaha ku siiyo igaarkee. Shaashigii baa noo duceynaya, Habar Gidirtii baa noo duceynaysa, Abgaalkii aan caawinay baa noo duceynaya. Ogaadeenna waxay taagan yihiin ilaahow haddayna soo gaadhay maanaan arkin, lacagta xaggee ka baxday hooyo garan mayno baa laleeyahay. Haye, war ilmaadee rayaal, social mediahiina giftaradiinnii waxay noqdeen giftaro wada siigaysta oo waxay noqdeen aan sharaf lahayn bay noqdeen, wada mukhalisiina oo igu sawir ah. Hal qof ma caawin karaan. Islaantii la caawiyana waxay leedahay lacagtii oo successful ah oo gaadhay, the transfer successful. Intaa u fasira, the transfer successful systemka bal u fasira. Waxay taagan yihiin lacagta nama soo gaadhin hooyo, hooyo danteed naga leedahay. Bal hadda ka ilaa idinku dhaarshay. Hadda islaantaas waxay iga ballan qaaday aan lacagta u diray ee lacagta heshay ee lambarkeeda ku dhacay, waxay iigu hanjabaysaa inay been iga sheegi doonto.
Inay i ceebaysan doonto, laakiin waxaysan ogeyn magaceedii oo saddexan iyo lacagtii ay ku qoran tahay way heshay inaan anigu hayo. Ma ogo. Adduun waxaan joognaa abaalkii iyo nuxurkii iyo macaankiiba ka dhammaaday. Adduun waxaan joognaa qof tuugsanaya leeyahay qof kalena ceebeynaya. Isagii baa tuugsanaya, waa laga ballaadhiyey, kaameradaa loo furay, waa la caawiyey, waxbaan ceeban buu leeyahay. Haddaad ay jiraan dad aad waxu dhiibatay, maama ceebe, anaa ku dhahaya, qofaad waxu dhiibatay hadduu jiro, ceebe. Lacagtaas aan adiga ku siiyey waxaa fiicnaan lahayd qof ii duceeya oo u qalma inaan lacagtaas siiyay ahayd, laakiin aniga waa iga soo baxdo lacagtaas adiga hadda qaatay. Marka iima imaan karo qof ogaadeena oo baahan, iima imaan karo. Tii shalay ha iigu dambayso, tii shalay aan caawiyey ha iigu dambayso. Qof dambe ogaadeenayuun iga imanin. Aniga Majeerteen ha ii yimaado, Abgaal ha ii timaado, Habargidir ha ii timaado, Raxan Weyn ha ii timaado. Ummaddaa kaleete ee aan wax siiyo qof wax iga sheeganaya ma arkin. Qof walboon caawiyo isagoo ii duceynayo lacagtiisa qaataa. Laakiin reerka Ogaadeen la yidhaahdo, qof walbo Ogaadeena oon caawiyo been buu iga sheegaa. Waan ka yaabay. Kuwo kalaa jira, Sadaam miyaa la yidhaahdaa? Waa kuwan. Waxaan o dhan hadda waa Ogaadeen. Hadda kuwan waa Ogaadeen, kuwan aa hadda ujeedaan waa Ogaadeen. Sadaam Ko baa la yidhaahdaa. Islaantaasuu soo kaxeeyey. Xuseenow nacaawi buu dhahay. Xuseenow nacaawi. Waxaan ku dhahay, ma qolkaygaan idinku caawiyaa mise idinkoo qolkiina joogaan idin caawiyaa? Waxay dhaheen, annagoo qolka annaga joogna nacaawi. Okay baan ku dhahay, game baan idinla ciyaarayaa, qolkiina jooga. Qolkooday soo furteen, game baan la ciyaaray, libaaxyaa loo diray, way qadeeyeen. Markay qadeeyeen bay waxay nagu dhaheen, lacag kaashaan rabnaa. Okay, lacag kaasha haddaad rabtaan baan ku dhahay, anu hadda inaan qada tagaan rabaa, waan baxaya, markaan soo laabta aan isku imaano. Nimcaanow, aad baa kuu salaamaya. Niyow, kuma garanaynin, ma garanaysaa? Kuma garanaynin Nimcaanow, in adeer soo dhowo Nimcaanow. Qolka dad badan baa daawanayay. Waxaan ku dhahay, markaan soo qadeeyo ee aan soo laabto waa idin caawin doonaa. Waxaan soo laabtay reerkiioo intay qol soo furteen dhahay lacag baa naga dhacan. Kuwanna waa Ogaadeen. Islaantaa aad hadda u jeedaane jilbaabka madow iyo kan ay Cadnaan dhahaan iyo kan garhka weyn, intuba waa tuugo, mid Ilaahay yaqaanana kuma jiro. Qolkaygaba mayn soo gelina, maxaan caawinayaa? Qolkooday joogeen, game baan la ciyaaree. Ma gamekaan idinla ciyaaray baad anugu wax igu yeelateen? Marka waa yahay, ilaan qolkaygaba maydan soo geline. Reerkan aniga gacan baa ka taagay aniga. Marka Ogaadeenow, kuwiina baahan ee weliba tuugta ah, munaafiqiinta ah, aniga iima imaan karaan. Qof Ogaadeena oo baahan, baahidu ay tuuganimo iyo khayaano iyo ciyaala suuqnimo u dheer tahay, iima imaan kara aniga. Waa digniin. Haddii kale waxaad maqlaysaan daaqad baa laga tuuray. Ya haddii kale si caadiya waxaad maqli doontaan maskiin baa daaqad laga tuuray, daaqad baa inta la qabtay baa daaqad laga tuuraad maqli doontaa. Ha ii imaanina, aan kala badbaadno si toosa. Niyow, kan yaree Goosha Sanaag ee dhaan maaragtay, Goosha Sanaag baa mataqaanaaye in muddo aba waa ixtiraamiya. Waxaan lahaa, niyow, dee ma garanaysaaye, maad aayar joogtid, nacalla aabbahaagii madaxa ka noolaa ku yaal. Booyad waxaad moodaa xaafadaha annaga biyo u shubi jirtay. Yaa booyad xaafadaha annaga biyo madax ka nool baa la dhihi jiray. Maanta laga bilaabo Goosha Sanaag madax ka nool baan u bixiyey aniga. Madax ka nool, booyad xaafadaha annaga biyaha ku shubi jirtaad moodaa. Gabadh Isaaquu qabaa, sagaal ciyaalay u dhashay. Wax aan garan waayey intay soo siisay ku soo daldasho. Nacalla aabbahaagii filtarkaa iyo bilaa nafaqada aha ku yaal buu halkaa iska soo gelayaa. War anoo Warsangeli wax ka sheegaya ma aragta? Anoo maaragtay dadkaas mataqaanaaye ka hadlaya ma aragta? Waa dad ixtiraamo somaa. Madax ka nool baa tahay niyo, madax ka nool. Anaana ku soo caansaaray aabbahaagii GB-ga hawase.
Dadkii share outka kuu samaynaya baan aniga ku jiray, ma garatay? Dumarkii baa kaa baxsan la, Qadan Qaran baa kaa baxsan la. Qadan Qaran maxay ku tiri? Xuseen Awji baa ku qaba soomay ku dhihin? Warka way kuu caddaysay. Xuseen Awji baa ku qaba soomayna kugu dhihin Qadan Qaran? Waa run, anaa ku qaba niyow. Maanta laga bilaabana xilahaygaa tahay niyow, anaa ku qaba. Meeshaan kugu arkana waxaa weeyaan saliidda waan kuu marinayaa. Hadda igu meheriye, hadda igu meheriye. Madax ka nool adaa qaba waa qosolka, ma qabtidna waa ooyinta. Ii codeeya, naf baan ahaye. Ii codeeya, ii codeeya, naf baan ahaye. Madax ka nool adaa qaba waa qosolka. Naf baan ahay, naf, naf baan ahay. Inaan ku miirsadaan rabaaye. Qaylo dhaan waa waray haddayna kaa yeerin. Wasmada aan ku waso shanqadha haddii bannaanka laga soo maqli waayo, ee dhale baana. Ii taabta, ii taabta, ii taabta. Ay buq iyo bakdaan kaa siiya haddii derisku ay dhihi waayaan roobbaa da'aya miya, ee dhale baana. Nacallaa aabbahaagii madaxa ka noolaa ku yaal. Tuutey yahay, tuuteydu dhashay. Waraa xayawaan, waxaad moodaa bahal yaroo tuutey la dhihi jiro madoobeed, ma garan. Madax ka nool, madax ka nool dhalayoo laba wecel iska dhashay. Anma Qadan Qaran bay moodi. Maamadaa Qadan Qaran, maamadaa Qadan Qarana kaa baxsan lahayde. War iddaa, madax ka noolow, iddaa. Goosha Sanaagay, Mrs Falanqoy, iddaa, Mrs Falanqoy. Adduunka inaan soo hadal qaadu iska jecel yahay. Weligay ma caayin, waan ka dhacaa. Ma aragta weligay Allah qofan ku caayooda caayin. Intaa uu halkaa joogo weligay ma caayin, intaa waan ka dhacaa. Isna wuxuu isleeyahay maalintuu Xuseen Awji ku soo caayo umaad caan tahayba. Maalintuu Xuseen kaa soo hadlaad caan tahay. Inta ka horraysa ma aaminsana inuu caan yahay. Ya inta ka horraysa inuu caan yahay maba aaminsanaba. Waa ilaa on aniga soo hadlo, ilaa aniga soo hadlo. Madax ka nool, madax ka nool dhalay baa tahay, tuutay aniyo ey ee dhalay. Nacalla aabbahaagii wada wasaqdaa ku yaal. Goosha Sanaag, orod geemasha dumarkaad falanqaysaa soo falanqee. Gabdhahaas yaryarkee masaakiinta geemasha loo soo dhajiyo inuu ka hadla mooyaane. Mrs Unsi maxay tiri? Mrs Qabshax maxay tiri? Mrs Heblo maxay tiri? Gabadh uun niyo firi dumarka iyo geemashooda bes inuu falanqeeyo ma ahane, isagoo nin raga iyo meel nin raga jooga maba arkaysidba. Mrs Falanqo, gabdhaha Habar Gidir baa kaa baxsan laha iyo gabdhaha Saruur, Saruur gabdhahoodii baa kaa baxsan laha. Qadan Qaran baa shalay kaa baxsan lahayd. Qadan Qaran, Qadan Qaran baa shalay kaa baxsan lahayd. Nacalla aabbahaagii madaxa booyadaa lahaa ku yaalle. Madax ka nool yahay, madax ka nooshu dhashay. War waxaan iisoo qabtaniyo, waxaan iisoo qabtaniyo, aan bahdilay iisoo qabta. Teeda kale game xataa ma ciyaari kartid aniga, waan ku duqaynayaa. Ninka keliya kaa soomin karaanahay horyaa, waan ku soominaya aniga. Car game ciyaar, daana ku duqaynin. Ey ee dhale baanahay. Yah, meeshan hadal baa lagu hayaa, hadal. Khadiija Muller baa Yacquub Siyaad baa hooyadii buu ka dhaansaday. Ilahan kugu dhaarshay, Yacquub Siyaad wuxuuba taagan yahayba Khaalid hooyadii annaga nala qayishaa, aniga iyo Yacquubku waaba wecel caadiyaba. Saddex Habar Gidiruu soo tiriyey, aniga iyo Biidha Biidhaale iyo Tunka Tungaysti iyo annagoo shan ah bay nala qayishaayo kulaha hooyadaa waa deeqsiyad. Wallah hooyadaa waa deeqsiyad kulaha. Hadda ninka saas dhahaya isku magaalay joogaan. Khadiijo intay dhaqaaqdo lama hadli karta dee. Yacquubku hadduu doono wuu ismiidaamiyaa. Naftaa yareed arkaysid indhaha cad way ismiidaamisaa. Anay hooyadaa ila qayshaayo ila waa deeqsiyad buu leeyahay Khaalid. Hooyadii waxaa leeyahay waa deeqsiyad, ya waa deeqsiyad baa laleeyahay. Marka everything aniga qof kaste oo aniga isku dhacno niyow ilmaada reyaal. Goosha Sanaag naagtiisa iyo ciyaalkiisa ii keena. Goosha Sanaag naagta Isaaqa uu qabo iyo ciyaalkan toddobada ah ee uu dhalay ii keena. Nacallaa aabbahaagii filtarkaa ku yaal, nafaqa darro yahay, nafaqa darradu dhashay. Booyad jajaban baad moodaa madaxiisa. Xaafadaha annaga biyaha ka shubi jirtay. Kurka nool, madax ka nool, ey ee dhalay. Aabbahaagii car koofiyadda siib, eyow eegu dhalay. Look at me, fiiri waxan niyo model weeye, model caadiya niyow. Aabbahaagii bidaarta lahaa was carwa kaase madax ka noolay koofiyadda siib. Bidaarta awowgii taadaa ka weyn. Nacallaa aabbahaagii eyga ahaa ku yaalla. Carwa kaase, car waxaa samaysaa.
Car waxaa samaysaa koofiyadan xuntee dadka la hor fadhida, cariga siib, car siib. Aniga fiiri, waxaan waa model niyow. Carbolwa kaase, firdhi malaasta, firdhi haddana. Seef Caliqaan, nacalla aabihin ku yaal. Inay kuwan bidaar inay igu dhacdaan ka yaabi, kuwan ina aniga intay aniga kuwan tinteeda aniga iga cayumaan. Seef Caliqaan iyo Kuji Kuji baan soo xusuusan wallaahi. Carwa kaase, carwa kaase, carwa kaase, madax ka noole, koofiyadda iska siib. Car aarka Sanaagow, car koofiyadda iska siib. Waryaa, Fircoon bidaar leh baad u egtahay, Fircoon bidaar leh. Booyad jajaban oo xaafadaha annaga biyaha ku shubi jirtay baad u eg tahay. Ummadda Ilaahay koofiyaddan baad ku rogtaba. Car koofiyadda siib, firdhi malaasta aye, firdhi haddana. War waxaaniyow, aniga filmaan baan rabaa inaan soo jilo. Tinteedu waa diyaarsan tahay. Waxaa weeye filmaan Hollywood aan Hollywoodan soo wadaa. Marka tinteeda ma rabo in la iga cayoomo. Hubka dhiga ahay, hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga. Carwa kaasee, aarka Sanaagow, koofiyadda iska siib. Waryaa, ninka isagoo bidaarle baa lasoo dhigay. Koofiyadan uu isku weyneynayo iyo waxaan car madaxiisa haddaan idin tuso waad yaabaysaan. Iisoo qabta aarka Sanaag madaxiisa, carkeena wa kaase, madax yar oo bidaar leh. Guskaygoo laba dhacayaad moodaa, wallaahi bilaahi. Markaan saa u eegay guskaygoo waxaad moodaa laba dhacaya. Tin male, waxba male, waa la xiiran yahay. Nacala aabbahaagii filterka ahaaye nafaqadarradu googoyse ku yaal, nafaqadaraa ku googoyse. Orod gabdhaha la gogooso. Qadanqaran baa anu ku ballamiyey. Qadanqaran maamooyinkii baa kaa baxsan la. Islaan hooyadaa la eg baad meeg la qaadanaysaa. Islaan hooyadaa la eg inaad wicil tahay. Qadanqaran ninka ka dhawaajinayaa tahay, maamada qaranka. Haye, islaan hooyadaa la eg baa meeg la qaadanaysaa ood la gogoosanaysaa. Yaaba kuu daa, yaaba u daahdaaba. Qaybta dumarka waxaad ka wadataa 10kiiba 10, laba tobnaad baad wadataa xagga dumarka. Nacalla aabbaha ku yaalla. Ma adigaa nin raga meel la istaagi karoo la gogoosan kara? Soomatii GBgii, soomatii GBgii xumaayan aniga shalay share outka u sameynayay. Kiilo baastaa lagu moodaa, kiilo baastaa. War waxa wax ma cuna miya? Wuxuu wax ma cuna miya? Isma nafaqeeya miya? War waxaan filterka maxaa ka khaldan? Gabadh Isaaquu qabaaye, wax alla wax ay siisa ani garan waaye. Waryaa, bidaar baad leedahay, yaan lagu arkin. Waryaa, koofiyadda saaran. Waryaa, is adkee. Waryaa, jaakad nooca winterka loo xidha ma aragta ee adag intuu hab isku soo siiyo, gaadhi yar oo jajabanna iisoo dhex fadhiisto buu halkaa dumarka ka caayaya. Heble gamekeedii waa baaqday, heble gamekeedii lama ciyaarahayo, heble gamekeedii waa la ciyaaray, heble. Waryaa, Qadanqaran siilkeedaa kaa caansan adiga, siilkeeda basaa kaa caansan. Nacalla aabbaha ku yaalla. Ma rabo aniga adiga reerka aad ka dhalatay aad baa u jeclaa ahay. Reerkaad ka dhalatay waa anigu Daaroodmada ugu weyndee, reer aniga aan ixtiraamo oo suldaamo ah weeye, laakiin adaan ku wasayaa. Kalab yahow kalab ku dhalay. Shahwadaydaad mooddaa oo intaan ku biyo baxay meel aan saa oga tagaad mooddaa niyo inaan sayf garaystay ahayd. Qof baa soo qarxiyay isagoo bilaa koofiyada ahay. Wallah, isagoo bilaa koofiyada la soo qarxiyey. Waa meyti caadi ah, meyti caadi ah. Qofkaan ala sheekaysanayno waa meyti caadi ah. Gus biyo baxay oo biyo baxay oo biyo baxay baad moodaa gebigiisaba, dabcay, jilcay, rifan iyo lifan maray. Nacalla aabbahaagii madax ka noolka ahaa ku yaallay. Cunugaas Mrs Falanqa markaan arko, aniga Mrs Falanqa intaa qoortiisa markaan arko, waxaan soo xusuusanay booyad xaafadaha anaga biyaha u shubi jirtay, jabjabnayd, kala qalqaloocsanayd, oo daaqadda marka la xidhayo ay laba qof isla qaban jirtay. Hab nacallaa adiga iyo wixii iska kaa dhalayba ku yaal. Dumarkaad la gogoosataaniyo Qadanqaran baad gorgoradda la gashatay, Qadanqaran baad gorgoradda la gashatay. Say intay ku qabatay bay rifan iyo lifan naasahay kaa garaacday, naasahay kaa garaacday. Nacallaa aabbahaagii eyga ahaa ku yaalla. Baktiyahow baktigu dhale. Soo fadhiiso, soo fadhiiso. Ahay maanta koofiyaddan xunta ani raba inaan kaa siibaba, koofiyaddaanaan kaa siiba. Haddaana Turkiga kuu dirin, uqdad haddaana ku gelinin oo aana Turkiga kuu dirin, eeyay dhale baana Turkiga haddaana si toosa kugu dirin. Saddex bidaarle baa iska kaa dhashay, eeyow eygu dhalay. Haddaanan uqdad ku gelinin Oo aad ilmahaaga aadan ka cararin oo aadan Turki u aadin inaad tima soo samaysato. Ey ee dhale baana koofiyaddan maalin walba mixnaanaysaa. Koofiyaddan halka dollara maalin walba mixnaanaysaa. Firdhi malaasta u firdhi malaasta haddana oogu celi. Turki lama aadin, waryaa, lama aadin. Saasay tahay. Annaga biyo kulul baan ku qabaysanaa. Inta naga go'daa ka badan, inta naga go'daa ka badan, inta way ka badnayd. Nacallaa aabbahaagii ay nafaqadarradu googeyso ku yaalle. GB yahow, GB gu dhalay ee ani aan dhalay, anaaba ku dhalay be, anaa ku dhalay. Goosha Sanaagay, goosha Sanaagay, anaa ku dhalay, waryaa, anaa ku dhalay. Caada qaate, siilka gabdhaha kusoo caanbaxay baa tahay. Ma mar baad waxa aniga aan sameeyey, iskoorada aniga ii yaalla, aniga aad jebin kardhaa? War aniga BBC iyo waxaa iga soo hadhay Fox News baa aniga iga soo hadlay niyo. Anigu waxaygu Soomaali maaha. Iskoorka ani ii yaalla Soomaali xataa ma jebin karto niyo. Ahay, dumar baad ka soo hadashay iyo qadan qaran iyaad ka soo hadashay. War aniga BBC to the World baa iga soo hadashay. Interview suu dadka u galaa. Ahey, this guy markuu dadka lacagta ka qaadayo gacmuhu ka xidhxidhaa. Anoo la iga sheekeynayo filimaanta Hollywood and Bollywood aniga aan jilay baa laga sheekeynaya. Waryaa, waraysi haye. Naagta Sahre la yidhahdee ani iga calaacalaysay, interviewga laga duubay ee to the World lasoo dhigay or soo dhigayso. Nacala aabbahaagii haragga ahaa ku yaalle, haragga shabeelka, haragga shabeelka. Ma anaa kaa xataa anaa buu yidhi. Haamaan, Haamaan iyo bahalkii baa wada hadla. Wuxuu yidhi Haamaan, wuxuu yidhi markaan adiku abuurahayo uu yidhi, dhib baan kaa maray uu yidhi. Moogta markaan ku sameynaya yidhi, dhib baan kaa maray. Xataa anaa goosha Sanaagay, Mrs Falanqoy, madax ka noolay. Nacalla aabbahaagii intaa kurkaa ka noolaa ku yaalla. Madax booyad, madax booyad dhalay. Aabbahaagii madaxa tuutayda alahaa wase. Ilaahay adiga bili aadan ahaanba kuma abuurinba. Bili aadanka caadiga marka la abuuro madaxyadii la saarsaaray, adiga madaxa waxaa lagu saaray madaxa tukaha, madaxa tukaha lagu saaray, madax ka nool. Nacalla aabbahaagii qolfoofka ahaa ku yaal. Hadda qof baa qof nool oo xaya u haysta ma ahane, intiisa unbaad mooda qof nool ma ahane. Waa digada, digada jaakad dhammaatay oo rifan iyo lifan ah oo wasaqaysan baa lagu soo xidhanaya. Koofiyad baa lagu soo xidhanaya. Bidaarta ku taalla cuniga madaxa yar car aarka Sanaagoo galabta lifekaa soo galaysa adoo bilaa koofiyada soo gal. Haddaan Turki kuu diri waayaan ku dhahay, Turki haddaan kuu diri waaye, aad dhihi weydid Xuseen Oji bidaar igu caaye, bidaar, bidaar bu igu caaye, roog ha la ii saaro. Waryaa, aniga Liicaata ninka aniga u diray baana Turki. Waryaa, awa iisoo qabo Liicaata, waa kan. Dad badan baa aniga u diray Turki. Awa Liicaato saanu ahaa.